Maxkamadda racfaanka gobolka Saaxil ayaa maanta sii daysay saddex wariyo muddo 4 cishaa ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Berbera, iyadoo maxkamaddu wax dembi ah ku weyday wariyaashan u xidhnaa maayarka degmada Berbera, Maayar Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Saddexdan wariye ayaa kala ahaa wariye Axmed Siciid Maxamed oo ka warama TV-ga Kalsan, wariye Mubaarak Cismaan Nirig oo kasoo warama TV-ga Star iyo wariye Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka warama Som News. Ayay waxay cadareenkooda ka dhiibteen siday u arkaan xadhigan cadaalad darada ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta wada arkaysaan, 3 cisho kadib ayaan xorriyaddeydii dib u helnay markii maxkamadda gobolka Saaxil nala keenay ee maayarkaa jaahilkaahi uu nagu soo dacweeyey xeer law 51 oo aanu aqoon u lahayn oo loo isticmaalo dadka tuugta ah iyo burcadda iyo rabshado wadayaasha ee hubaysan. Maxkamaddii go'aankiisii way ku gacan saydhay. Aqoon darradiisa waxay u sheegtay xeerkan cidda loo isticmaalo, inaan suxufiyiinta loo isticmaalin, inaan bulshada rayidkaa loo isticmaalin. Xeerkana waxaa u soo baaskareeyey dad uu lacag iyo masaariif ku haysto, ka mid a taliyaha qaybta iyo badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka iyo taliyaha CID da oo uu halka 3 cisho noogu hayey, iyo guddi nabadgelyo shan xubnood ka kooban oo dad masaariif dowladda hoose ka qaata ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaanba bahda garsoorka ee Somaliland ee uu hogaamiye Aadan Xaaji Cali iyo garsoorahan Jaamac ee dacwaddeeda iminka galay iyo xeerlaaliyayaasha gobolka iyo degmada oo maalin walba intuu maayar yaroo jaahil iyo qof yaroo bilaa aqoonoo kursi ku fadhiya intuuna soo kaxaysto 3 cisho saldhigga noogu haya, halkana nalaga sii daayo. Waxaan leenahay intaasay isu jirtaa dadku inuu qofna sharcigii garanayo iyo aqoontii iyo taytalkii, qofna uu jaahil noqdo, masaariifnima ku shaqeeyo uu siiyo, uu 3 cisho halkaa saldhigga noogu haya taliyii qaybtu.
Ayaan ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Berbera, xadhiggaasoo uu amray, sida uu afkiisa ka qirtay, gudoomiyaha golaha deegaanka oo markaasi ka xanaaqay hadal xildhibaano golaha deegaanka ay kaga dareen celiyeen wafdi dhowaan madaxtooyada uu kula kulansiiyey. Kulankaasi waxaa ka horreeyey maayirku wuu noo hanjabay, hanjabaad iyo cagajuulayn iyo tacaddi fara badan buu noo geystay, isagoo badhasaabka iyo taliyaha qaybtu ay la fadhiyaan. Waxaa runtii ayaan darro ahaa in badhasaabka gobolka Saaxil oo ah mas-uulkii ugu sarreeya gobolka iyo taliyaha oo isaguna ah mas-uulka amnigayga damaanad qaaday inuu maayirka hortiisa noogu hanjabo oonay wax tallaaba ka qaadin. Taana waxaan ballan qaadaya inaan dacwad isaga ka dhan aan ka furan doono beritola maxkamadda.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad xorriyaddeedii helo, taasoo ay maxkamaddu saaka noo soo celisay kadib markii maayarka degmada Berbera oo aan caqli badan lahayn, aanu caqli badani ku jirin sidaan u arko, oo u isticmaalaya sharcigii inuu isagu haysto, uu noogu tacadiyey oo muddo 4 cisho ah uu ku amray barasaabka gobolka iyo maayarka iyo taliyaha qaybta ay noogu hanjabeen ina ay hadday warar ka dhan ah oo isaga la sii daayo xabsi nala tiigsan doono, taasi oo xabsiga na dhigay muddo 4 cishana aan ugu jirnay xabsigaa dhexe.
Dhinaca kale, musharaxa xisbiga mucaaridka ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwarooda Axmed Yaasiin, ayaa u mahadnaqay bahda garsoorka Somaliland iyo ka gobolka Saaxil, iyagoo maayarka Berberana tilmaamay in shaqada loo agmada ay bannaan tahay oo la isku laynayo dhulkii magaalada Berbera.
Daro in inagoo og sharciga Somaliland in niman suxufiyiina lagu qabsado war saxa ayaa sheegteen. Anigu waxaan ogaa iyadoo oo suxufiyiinta lagu haysto oo lagu xidhxidhi jiray war been baad naga sheegteen ama war aan jirin baad naga samayseen, laakiin imanka maanta waxa bilaabmay in la yidhahdo waxa laydinku haystaa warkii runta ahaa, maxaa u sheegtaa? Sidaa ay sheegeen, maxay ahayday wariyayaashu, runtii 4 cisho ayaa waxa ay u xidhnaayeen iyada oo aan loo soo qaadan wax waraaqa oo lagu xidho maxkamadda laan laga soo qaadan. Garsoorkii waa laga booday iyo waxdii broseska gobolka Saaxil sidii cowboygana uga shaqeeyaan maaha. Ninka meeyarka ah, ninka barasaabka ah la doonaya inuu isagu qabto haddii uu meeyarku si xun u tallaabsado.
Jaamaco, waxaan leenahay waabad naga dhinato. Waxa weeyaan maanta haddii Cabdishakuur baryahanba uu khaldamaye uu keenay taa, adiga oo fadhiya taliyaha qaybta iyo adiga iyo taliyaha CID da iyo kan kale ee sheeganaya sirdoonka caraaraya, intiinibama waxaa u shaqaysaan golaha deegaanka iyo Cabdishakuur baa u shaqaysaan? Maya weeyaan, waxay ku tihiin cadow, waxaa ku tihiin amniga gobolka cadow ku tihiin. Berbera ee la isku dila ee dhulka dhul laba fayl la hortaa lama arag, maayirkaa horreeyana ma jiro. Berberana waa dilkii labaad, ninkii labaad ee ku dhinta dhul. Waxaan leenahay golaha deegaanka, shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsada. 14-ka isaga la jooga mooyaane toddobadii kale ha la arko. Waxaan leenahay Berberana, Berberay, adaa gacantaada isku dilay, xaqiiqadaanad sheegaynin.
Guuxa daaya haddaa wax diidantihiinoo kor u hadla. Wasalaamu calaykum.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.